War salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali Maxmed, meel baad joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeenii FCF. Waa 10kii cisho u dambeysay bisha Ramadaan. Ilaahay soonka iyo salaada iyo acmaashii subanaydeen soo shaqaysanay 20kaa cisho, Ilahay horta haynaga aqbalo. Ilaahay colaadaha iyo dhibaatada geyga Soomaalida haysata iyo wadamada muslimiinka oo dhan Ilaahay ka qaado oo Ilaahay nabad ha ka dhigo. Ilaahay colaadaha iyo abaarta barwaaqo iyo nabad inoogu bedelo. Kolley Soomaali dhowr iyo 30 sano dulmi iyo ciqaab iyo inkaar iyo waxbay ku jirta. Waxay ah inay galabsadeen iyo inaan galabsan iyo inuu sidan iska qornaan, Ilaahay bay nagu og. Innagu cilmi ma lihino, Ilaahay cilmigiisa weeyaan iyo aqoontiisa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay Soomaali quluubtooda isku soo hagaajiyo, ama ha kala tagaan ama ha isku soo noqdaan ama ha baalkeeyaan, inuu Ilaahay bal Soomaali colaadahan iyo waxaan maaragtay dadkan isdilaya, maalin walba dad baa isdilaya, wax allaaliya wax isku haystaan, dhul iskuma haystaan, deegaan iskuma haystaan, wax kale iskuma haystaan, jaahilnimo. Iminkana bahal TikTok iyo social media iyo waxbaab isku sii diraya. Anyway, Ilaahay dhibaatada haynaga saaro, Ilaahay nabad haynoogu bedelo, Ilaahay Ramadaanta ramadaanteeda iyo kuwa kasii dambeeya barwaaqiya nabad haynoogu bedelo. Anyway, aamiin yaa rabbi. Barnaamijkaygu kuma saabsana siyaasad, kumana saabsana colaadahan, kumana saabsana dhibaatadan iyo waxaan jiraa. Barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay, waxaan daawaday horta dulmi baad moodaa meel walba Soomaaliya waa ka jirta, bahal dulmiya meel walba Soomaaliya ka jirta. Waxaan daawaday Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa wuxuu sameeyey islaan, maxay ahayd, Boorma degan oo inankii 7 sano ka xidhnaa oo lacag $10,000 loo haystay ayuu soo daayey. Ha soo daayey, ma fiicna, waa hawl wanaagsan, waa hawl lagu farxo, laakiin waxaniyo anigay soo jiitay oo maaragtay aan is weydiiyey, horena waanu arka dhowr jeer, horena waa is weydiiyey. Wax imika cusub hore soo dhacay weeyaan, wax xukuumaddii tanina may samayn oo wax cusub tahay weli kow iyo laba ma joogto. Dadkan la soo deynayaana way ka horreeyeen, tii Muuse Biixinina way ka horreysay, tii Siilaanyana way ka horreysay, tii Daahir Riyaale. Adigu waa markii asaaskii la dhigay Somaliland ayay ahayd waxyaabahan in laga fekero. Waa kusoo dhawaada oo idin bilaabayaa inankaasi. Anigu waxa aan la yaabaan doonaya inaan maanta idinla wadaagaa waxay tahay oo u baahan in wax laga qabto, oo u baahan in wax laga bedelo, oo u baahan inaan dulmiga dadkaas ku dhacay inaan cid kale ku dhicin. Inankaa 7 sano ayuu xidhnaa, waxaa loo haystay lacag $10,000 ah. Okay, marka waxaan is weydiiyey, maxkamadii xukuntay maxay ku xukuntay? Dee laska xidha uun. Maxaa loo xeerka, maxaa qodobka loo adeegsaday? Qodobka loo adeegsaday muxuu ahaa? Maxaase la yidhi ha la xidho, lacagtaana ha bixiya miyay ahayd? Ma halkaas kaga jiro miyay ahayd? Oo hadduuna lacagtaa weyn halkiisa ha ku dhinto miyay ahayd? Haddii uu 20 sane kasoo wareegto, 40 sane kasoo wareegto, inankaa mustaqbalsa markii wuxuu yidhi wuxuu ahaa 21 markii la xidhay, iminka markii lasoo daayana 31. Ma waxay ahayd 20 sano, 30 sano ka bacdi haddii markaa 10,000 la helo ha la soo daayo? Maxay noqonaysaa? Ile waa ciqaab, waa la xidhay 10 sano, toddoba iminka matalan 7 sano xidhnaa, toddobadii saa sano maxaa loo xisaabiyey? Maxay ahayd? Maxaa xeerka maxaa ku jiray dastuurka? Maxyaabahaasaan is weydiiyey. Waxaana weydiin lahaa dadkan khubarada ahee, sharci yaqaanka ahee, makaxmadaha jooga ee looyarka ahee, diinta Islaamka yaqaana ee Somaliland dhidibadeeda aasay ee dastuurka ka sheekeeya ee aqoonta leh. Waxaan weydiin lahaa iminka toddobadaa sano inankaas maxay kaga dhammaatay? Maxaa lagu abaalkeenayaa? Maxaa loo xisaabinaya toddobadaa sano? Maxaa loo raacayaa toddobadaa sano? Lacag 10,000-aa loo haystay, 10kii kunoo buuro aan bini ka dhigneen waa la xidhaya. Isaga waa yahay haddaba toddobadiisii sano yaa u soo celinaya ka khasaaray? 7da sano uu jeel ku jiray isaga yaa u soo celinaya? Su-aashaasaan is weydiiyey. War bal imaada rayaalow, dadkiina aqoonta lahow, war dadkiina cilmiga lahow, war bal inaamaad rayaal haddaad waxaa fahmaysaan iga soo jawaaba. Eeg, matalan qofka marka la xidho waxa weeyaan waxaa la odhanayaa, matalan xitaa Somaliland way jirta, waxaa la odhanayaa waxaa lagu xukumayaa 10 sano, 5 sano ama lacag gaadhaysa $2,000. Okay, xadhiggiisii buu iibsaday. De markaa xadhiggiisii inuu iibsado miyaan ahayn oo wax laga dhimo lacagtii 7,000? Anuu lacagta wuxuu sameeyey war ma hayo. Qofkan lacagta u haystaa khalad ma leh, qofkan la xidhay lacagta ku baxdana khalad ma leh, waa qadar Ilaahay, way dhacday. Laakiin anigu waxaan khaladka saarayaa sharciga iyo maamulka iyo dowladda iyo nidaamka iyo kan maxkamadda fadhiyey ayaan khaladka saaraya. Waxay ahayd inuu daliil isticmaalo, yidhahdo war ninkaasi muddadaasu xidhnaanaya, lacagtaas hadduu xidhnaadana waa ka kac. Ama de waxay ahayd in la yidhahdo war heedhe, nin dhallinyaraa baa tahay, ord xamaalo, shaqayso oo lacagta waxaad awoodi kartid maalinba in bix. Qofkii haddii la xidhay, sidee buu deen u bixinaya? Waaba xidhan yahay, ma shaqo tegi karee, jeel buu ku jiraa, sidee buu lacagtii u bixin karaya? Ina su-aasha la isweydiiye maan ahayn. Iminka matalan anigu Ingiriiskanaan joogaa, £1 million haddii aan igu baxdo, £1 million aan banka ka qaato, waxaa la eegayaa intaa waa shaqadeedaa la eegayaa. Deetana waxaa la eegayaa wixii aan awoodi karo ee iga go'aya. Marka hore priority-ga waxay siinayaan, iska daa in la xidhe, priority-ga waxay siinayaan, waxay odhanayaan gurigu kirees ka bixiyaa, gurigiisa kirada waxa ku baxaya biyihii, laydhkii, rentigii, waxaas ayaa la xisaabinaya, intaa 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 intaas kusoo baxaysa. Deetana haddana waxay xisaabinayaan muxuu baayay inuu wiigii cuno, intaasaa ku baxaysa wiigii inuu cuno oo raashin uu siisto. Haddana waxay odhanayaan muxuu baayay inuu bas ku raaco ama taxi ku raaco ama baalki, muxuu baayay inuu shopping kusoo samaysto. Wixii totalkii markay dhammeeyaan, inta soo hadhay waxay odhanayaan intaas waa inaad jarto oo lagaa jaro, automatically direct debit ayaa lagaaga jarayaa, loo siinaya qofkii deynta kugu lahaa kambanigii. Marka waxay ahayd sharcigeenna iyo dastuurkeena iyo dowladnimadeennana in saas lagu saleeyo. Ninkan maxkamadda fadhiya wax laga yaaba, anigu warmahayo horta ninkaa wixii reasonka waxaa loogu xukumay loo xidhay, laakiin ma ogi ma cid gaadhi wado, gaadho dad jiiday, ma gaadho la dhacay. Hadii jeer waxaasaa dhaca. Dee qof 10,000, inan yaroo dhalinyaro 21,000, 21 sano jira, 10,000 ciiduma dhiibayso. Laakiin anigu maskaxdayda markaan ka shaqaysay waan baadho baadho, waan waaye. Waxaan malanaya malaa gaadhi wado, mise cid buu jiray, mise cid buu bur ku dhuftay, mise waxbaa jiray, gacan buu geystay. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd ifan hadduu lacag ka amaahday nimankan sharci yaqaanka ee dastuurka iyo waxan in la yidhaahdo war dee qofkan ninkii lacagta lahaa in lagu yidhahdo war ninkan haddii la xidho xaggaad lacagtaad u raacaysa? Meel iska xidhaya adiga se xaggaad lacagtaad u raacaysa? Qofkii ha shaqo tago, waxaan ku khasbaynaa inuu shaqo tago, ha laga daba shaqeeyo, dowladda laga daba shaqeyso. Dabeetana wuxuu ku awoodi karaya wiig kasta ama bil kasta ha lagaaga jaro si aadan lacagtaada kaaga dhamaato. Iminka 7-daa sano uu xidhnaa, wax laga yaaba haddii shaqo loo diri lahaa inuu yaryaraan lahaa, dhammaystiri lahaa. Waxaa kaloo cajaa'ibka ahayd waxay ahayd hooyadii markii loo sheegay, aan idin daara hata hadalkaan badiyey, hooyadii markii loo sheegay oohin bay qabsato, telefoonkii bay dhigtay. Deetana Cabdimaalig wuxuu yidhi iidhii baan la hadlay. Markaasaa la yidhi hooyad way ooyeysaa, sux bay ooyeysaa, dhegeysta.
Nin Coldoon la yidhaha, Coldoon. Guulaada maanta wuu soo baxay, waan soo daynay, ka warran?
Ma dhici karayso.
Wallaahi.
Waa wax dhici karin taasi.
Wallaahi, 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 waan soo daynay.
Maasha Allah de, maasha Allah, farxaddan yaa soo koobi karayaba.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa leh.
Adigu ayaa tahay, isku kay sheeg.
Nin Coldoon la yidhaha, Coldoon.
Ay, war ii wara Yuusuf, macaan ma lagu soo daayay runba?
Haa, wey, waa run.
Way rumaysan laada.
Yaa.
Gurigii baan hor joogaaba.
Muddo adalka dhadaa joogtaa?
Haa.
Way, farxadeeda ma soo koobi karayo, jirku bay gelin, runba arma adigiba.
Codkayga maad garanayn.
Maasha Allah, maasha Allah, hooyadaas way farxday, maasha Allah. Eka way oyday, way oyday, eeg, way oyday, farxad ayay la oyday, maasha Allah. Waa qayrooda wallahi markaan daawaday. Marka su-aalahan isweydiye wax arrinkan inaad arrin inankaasoo quran ma aha. Maalintaa maalintii ka horreysayna Gabiiley buu ka soo daayay $2,500 loo haystay. Waxaa kale jiray islaan hilibleey oo Gabiiley iyaduna ku xidhnayd oo carruur haysatay oo u shaqaysan jirtay, suuqa fadhiisan jirtay. Inaa xasuutaan kale moojiye. Waxay ahayd ma waqtigii Silaayeed mise Muuse Bixi markuu kursiga fuulay bay ahayd, oo iyaduna 20,000 miyaad mise $30,000 ayaa ku baxo. Dad bay intay ari ka soo qaadato qali jirtay, dabeetana lacagtii baa ku baxdo, dadkii ka iibsanaya iyadana siin waayey, sida warkaan malanayo. Hataa eegaata. Dabeetana waxaa dhacay islaantii baa la xidhay. Islaantii mise xidhneed ma 5 sano ma 4 sano waxbay xidhneed. Inanteedii ay dhashay ayaa bay hof jirtay, belembeli jirtay. Saas leeg maalma taana Coldoon wuu ka farxiyey reerka ah. Islaan shaqaysa bay ahayd oo farsamo yaqaana oo suuqa fadhiisata. Haddii maxkamadda baleeg again, maxkamaddii baa khalad leh. Maxkamaddii Ayay ahayd inay dadkan u caqli celisa, tiraa: "War qofkan haddii la xidho, shaqadii laga xidhay, xaggaa deynta yaa ku siinaya?" Ila suuq qofkii jeel buu ku jiraaba, jeel buu lacag laga sameeya. Qofkii ha shaqo tago oo farsamaha keeno oo annaguna ka warhayno oo deetana waxa lagaaga jaro. Oo xafiis la sameeyaabay ahayd booliiska ah oo dadkan deynta iyo waxaa kala shaqeeya oo maaragtay dadkan ama wax kale dee la sameeyo. Islaantaasna 4 sano iyo maqaashan sano ayay iska xidhay, carruurteeduna belanbelis, iyadana reerka u shaqaynaysa. Waxyaabaha cuqubada ah keeni kara ee Ilaahay dhulgariir nagu keeni karo malaa waxaan sir waxa colaadahan keenayaana waa dulmigaa faraha badan leh. Caqli ma jiro, siyaasad ma jiro. Anu sometimes waxaan is idhaahdaa dastuurkii la sameeyey danta laga lahaa oo qura waxay ahayd midaynta xeerka, midaynta cashuuraha ayuunbay ahayd. Kaasunbaa ka shaqeeya, wax kaloo ka shaqeeyaa ma jiraan, wax kaloo focus la saaray oo la daneeyey ma jiraan. Waayo arrinkaa deymaha dadka haddii la xidhayo, u malan maayo qodob inuu ku jiro, u malayn maayo. Matalan iminka waxaa jiray dagaal buu Laascaanood Muuse Bixi ku qaaday, baarlamaan muu soo marin, xusbiyo kale muu tashan, siyaasa kale kamuu tashan, dadkii deegaan kale muu tashan, keligii baa qaaday. Dastuurku muxuu ku qabaa? Yaa u baneeyey? Sida anu aan maqlay, dastuurku wuxuu sheegayaa in baarlamaanka lasoo mariyo, baarlamaanku go ahead yidhahdo, saxiyo. Isagii lama soo xidhan, lama oran dagaal baad ka qaatay bilaajaha. Marka dastuurkan waxyaabo badan baa ka khaldan oo khaasatan lagu dulmiyo dadka shicibka ah. Dadkanna waa dadkan cashuurta bixiya, waa dadka lacagta bixiya, waa dadka madaxweynahan meeshaa fadhiya waxsiiya. Maanta waxaan arkayay maayarkii, waxaan u malanaya dowladda saa ku tiraa markaas sameeya ama isagaa keena, I don't know, maayarkii Berbere oo isaguna yidhi ardaydu uma soo bixi karto madaxweynaha soo dhoweyntiisa. Anigu waan soo dhaweynaya, waa rayi fiican, waayo madaxweynuhu dee adeer carruurtan waxaa loo keenay waxbarashada inay waxbartaane, inay madaxweyne soo dhoweeyaan looma keenin. Mar hore ahayd inuu taa sameeyo, isaga qabyaalada ka haato ama kuxumeena ka haato ama iyagu xukuumadda ha soo dalbato, saa ha u soo sheegto, laakiin arrinkaas anigu waa soo dhaweynaya, waa arrin fiican. Waayo madaxweynuhu waa shaqaale, ummad buu shaqeeyaa. Wasiirku waa shaqaale, ummad buu shaqeeyaa. Cid walba ummad, dadkan masaakiinta, hooyadaa basasha iibinaysa ayay wada shaqeeyaan. In islaantii basasha iibinaysa carruurteeda iskuulka u dirto, haddana la yidhaahdo carruurtaadina hana soo dhowso, shacabka noo dunto, waa khalad. Waa soo dhaweynaya. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, xukuumaddan sida la sheegayo waa xukuumad wax maqasha, waa xukuumad isbedel weyn wada, waa xukuumad. Waxaana kale soo dhaweynaya u hambalyeynaya xukuumadda. Shalay waxay samaysay nidaamka muxuu ahaa diiwaangelinta ciidamada. Ciidankuma diiwaangashanayn, Nuuxtaanaa iska qoranay wuxuu doono, faylka iska haysta iyo Muuse Biixi iyo waxaa meesha jooga. Kay doonaan bay dilacsiinayeen, kay doonaan bay mishaarka siinayeen, kay doonaan bay scholar shubayeen. Maasha Allah, in database imika la gelinayo oo waxaan maqlaya Cabdiraxmaan Ciroole ka la dilacsiinayo, waxaa sheegi doonaa kombyuutarka inta sanuu shaqaynayay. Haddii loo baahdo daatadaada iyo telefoon nambarkaaga waxaaga halkan ku jira. Arrinkaasna waa arrin wanaagsan. Marka xukuumaddani saan arkayo waa xukuumaddii ugu wanaagsaneyd ee wax isbeddelka wada iminka oo si fiican wax u wada. Marka xukuumaddan waxaan ka codsan lahaa horta dastuurka in la furo, oo waa khaldan yahay la furo waxyaabahan badan ee khaldan, sida ninkan maxkamadda laleeyahay madaxweyne soo magacaabaya waa in laga bedelo, waa in laga bedelo muxuu ahaa wasaaradahan Hargeysa ku eeg laga saaro meesha oo la geeyo bari iyo gobollada kale. Waa in reer soonkan la geliyey bariga laga saaro, in Cigaal baa geliyey. Waa in muxuu ahaa ii soo garo ay muxuu ahaaye xeer ilaalyaha guud, maxay ahayd ka kale ee isaguna muxuu ahaa garyaqaanka guud. Waxyaabahaasoo dhan waa in meesha laga wada saaro madaxweynaha soo magacaabanaya. Waayo madaxweyne markuu ninkii maxkamadda sare soo magacaawdo, dee kama hor iman karo. Imise xeer baa jirtay oo Muuse yidhaha loo gudbiya guddoomiyaha? Waayo waa ninuu isagu geysado, waa ninuu isku ogyihiin. Ma fahmaysaan? Marka xukuumaddan waxaan kula talin lahaa, war dulmiga dadka masaakiinta ah ee inta layska xidho ee iyagoo deyn lagu leeyahay la xidhanayo, hadhowna aana ma garanaysaa lacagtii buuxdo la bixinayo, qofkiina laleeyahay 10kii sano, 20kii sanaad xidhnaad, waa yeelkadaada, adaa danahaaga u xidhnaa laleeyahay, wax laga bedelo oo qofkaasi hadduu xadhiga ku dhaco ha noqoto lacagtaa deyntana in laga deynayo. Wax damoor lasii xidho lacagtu yaraanayso, si qofkan deynta ugu leh loogu tusaale qaato, la yidhaha: "War lacagteedu intay iga gu'i lahayd suuqa ha tago, hay shaqeeyo, hay bixiyo, taasaa ii dhaanta, hay yaryareeyo." Soo u yidhaahdo.
Dastuurkan waa in la furo, waa in qodobadaa lagu daro, waa in dadkan deynta lagu leeyahay la iska xidhanin oo qofkii la yidhahda shaqa tag. Iminka inanka yar waa 21 jir, dee waa shaqa tagi karayo, ha xamaasho, dhul ha soo masaxo, security ha noqdo, darawal ha noqdo, kriishba ha noqdo, muxuun buu samayn lahaa? Wuuna deen bixi lahaa 7da sano ama 4 sano ama 3 sano ku deen bixi lahaa. Marka xukuumaddan shaqada si fiican bay u wadaa, laakiin waxaad moodaa niyohow waxaa jira dhibaato. Iyadoo may samaynin tii Muuse Biixina, may samaynin tii Silaayna, may samaynin tii Rayaal, tiina Cigaal bay ahayd dastuurkan sameeyey ina waxyaabahan maarata laga sameeyey. Laakiin tiina Cigaal waxay focus ka saartay oo qura midaynta cashuuraha. Wax Somaliland ka shaqeeya dastuur la yidhaahdo kaasun baa jira, midaynta cashuuraha oo Berberana la geey, Gabiilna la geey. Waxa kale ciidama danay sidii doonaan laga yeelaa. Madaxweyne kastaa meeshaas soo fulo markiisu wuxuu doono xarxariiqda, laakiin ka aan la bedeli karin. Iminka waxaa lagu leeyahay, marka la leeyahay cashuurihii Burcaha lagu soo celiyey, cashuurtii Burco lasoo dhaaf lagu soo celiyo, maya, dastuurka waa in la furo. War dastuurka waxa kale kama shaqeeya, maxaa iga galay furitaankiis? Cashuurtaydii ha lay soo celiyo, waxaan kaleba ma shaqeeyaan, waa tan la isdulmeeye. Haddii cashuur dastuurku shaqeeyo, Muuse Biixi ha la soo xidho. Laascaanood buu dagaal ku qaaday isagoon baarlamaan jabin, xeersamin buu sameeyey. Runta haddii dee la isku sheego, waxyaaba badan oo gar lagu helayaa jira. Anigu dadkan bariga laftirkooda waxbaa yaroo yaro fooraraan. Waxa weeyaan dadka inay indhaha faraha ka geliyaan oo runta u sheegan yidhaha, war dastuur ma shaqeeye eh, hadduu dastuur shaqeeyo Muuse Biixi baa halkaa fadhiyeen oo la xidhi lahaaye oo dastuur jabin kun jeer sameeyey. Adeer, cashuurtayda naloo soo celiyo, waxba sugumayna dastuure. Intaa qura biro xitaa oran kar laada oo bari oran kar laay, oran kar laayin, war dee reer soonka naga saara, dastuurna meeshan ma shaqeeye. Waxa ka shaqeeya dastuurka oo lagu dhaqmaa ee qura waa canshuurta midaynta, wax kale kama shaqeeyaan. Wax kale waa fu nin walba madaxweynaha markuu meeshaa fuulu sidiisa u qortaa. Marka xukuumaddan waxaan kula talin lahaa in dastuurka la furo, arrimaha la eego, dulmigaa dadka masaakiinta ah layska xidhanayo ee hadhowna lacagtii marka la bixiyo haddana laleeyahay adaa waa dameer baktiya baata, maxaa naga galay 10-ka sanaad xidhnayd, 20-ka sanaad xidhnayd. Xitaa nin Oromaa jira isaguna oo lasoo daayo inankiisu qof wax u geystay. Marka waraarka waxa laga qabto, wartiba eegisa lagu sameeyo. Dadka aqoon-yahanka ee dastuurka iyo waxan iyo siyaasadda falaqeeyana waxaan weydiinayaa, inankaa 7da sano xidhnaa maxaa imika loo raacayaa xadhigiisaas? Maxaa lagu salaynayaa? Please, haddaad dadka aqoonta low, bal nooga soo jawaaba. 7 sano, 31, 7 sano haddaan ka jaro waa 24. Ha, waa 24, 24 jir baa, 21 jir ma, 24 buu ahaa oo ay 31 buu yidhi ayuu odhanaya moogta. Marka 7daa sano inankaa muxuu kaga khasaaray iyo kuwii hore la xidhay ee haddana deyntii bixiyey? Maxaa loo raacaya? Maxaa lagu salaynaya? Bal aqoon-yahankow, bal looyarkow, bal sharciyaqaankow, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, arrinkaa nooga soo jawaaba. War clipkaas gaarsiiya, war xukuumadda gaarsiiya, war dulmiga ha laga kaco, war dulmiga ha laga kaco, war Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha laga yaabo. War wallahi waxaa la yidhaahdaa Somaliland waxay ula dagaalantay dowladdii Siyaad Barre, waa la dulmiyi jiray oo waxna. War wixii wax ka daran bay samaynaynaa, war wixii wax ka daran bay samaynaynaa. Waxa weeyaan haddii aan nidhaahno waxaan ka soo dagaalanay dulmi, haddana innaga dulmi iskula kacayno, dee maxaa markaa mataydaa saxsanta kalaa khaldan miyaa? Ta dadkaa khaldan miyaa? War Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha laga yaabo, waa bil Ramadaane. War wayd islaami, clipkaan isfogeeya, xukuumadda iyo ciddii khusaysan gaarsiiya. Ilaah baan ku dhaarshiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.